Cid wax ani iga bedeli karto oo adduunyadan saaran malaha saaxib. Qof ku leh dowlad baan ahay, ciidan baan ahay, askari baan ahay, la yaqaano, ani wax uu iga qaban karaa, wuu ila hadli karaa, meel uu ila istaagi karaa. Laakiin ani adi titleka aa meel ugula istaagaysid xaggee ka keenta? Maxaa haysataa adi? Maxaa tahay?
Anigu waxaan ahay libaax dhulkiisii dhex taagan. Hadda ku cesha hadalka, askari mey hadda ku caddaynaya.
Wal
Askari dhegayso.
war adi Dulmanaa tahay niyow, dulmanaa tahay adi. Ani intaa meeshaada kugu imaado ani adi sawir iisoo doonanaya, ballan aa Ilaahay kaaga qaado waay. Hadalkaan hadda meel dhigo, hadalkaan meel dhigo, caawa dhan inaan saa
Horta anigu waa gubaasanahay.
Hadalkaan meel dhigo.
Socotaana ma jirto.
Aan iga daadegin waxaa waaye, ninka hadduu imaado sidaan rabaan ka sameynaa. Adi yaa tahay waa su-aasha. Who are you? Adi yaa tahay? Shacabka caadiga oo dhalinyarada magaalada joogtaa la mid tahay. Micnaheeda ma ahan TikTok haddaa 500,000 aa ka haysatid in ma ahan dee adi aa tahay nin dowladda dhan maamulo inaad tahay maanta. Waxyaabahaasna madaxweynaha yuu kaa maqlin, madaxweyne Cira waxaas yuu kaa maqlin, haddii kale dabadu bateri kaa gelina wallaahi. Acuudu acuudu. Madaxweyne shalay u ololey oo aan la socday oo aan garab socday oo dee fiiri, adduunyada qaab protocol laha loo dhaqmaa, adduunyada waxaa loo dhaqmaa qaab professional leh. Hadduu madaxweynihii maqla ka waran, cunugii shalay adigu ku daba ordayay, wax kula campaign gareynay, maanta dadow tafaha ku dhegan yahay, meeshii lagaa filaya meel ka hooseysa joogtaa, dee waa liidataa micnaha saaxiib. Marka dhaqankaas dad badan oo horaa ku jabay. Nin dhallinyaraa tahay weli, yacni waa iska lafaweynta moogi, weli caqligaaga ma korin. Marka wallaahi cool down saaxiib, deji saaxiib.
Iyo horta
Cibaada waa caadi, laakiin ninkaas kale inaad iska reebtaana idiin quman. Ninkaa waa ninkaa mar allaala markaas saa u arko, labada gacmood baan iskugu xiraya, labada gacmood si ani adi iskugu kala xiraya. Hooyadaa maa i dhashay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaa kuu awoodo diyaar waay saaxiib, waa ku siinaya, dhibaato male, ku soco.
Wallaahi horta saaxiib, horta xaaladda waa adkaatay. Aniga horta waxaan jeclahay labada nin inay isqabtaan, ay kulmaan, weji ka weji, xifaaltamaan, waxyaalo badan ay ka wada hadlaan. Laakiin hashan mid aniga aan kaaga dhiirigelinayo ama aan kaaga dhagayo waxay tahay, maanta waxaa iga soo baxay muuqaal oo 50,000 ee laagareysa arka, wallaahi adoo oo mataqaana hooyadii caayayso. Soo marka waxa rabta dheh, ma garatay, laakiin asaga waaridkiisa ka dhac, laakiin sida kale asaga.
Maamada waalidkayga ah, hooyadaya micnaha waxay tahay hooyo Mexican ah, sax? Maamada Luuqa haa, qoraalada waa yaalaan.
Hooyadaa mucay asaga.
Hooyadaya marka waxay u dhalatay Nepal iyo Mexico iyo aan u malaynaa. Marka maamada
May, aliyada bilada, hadduu hooyada caayay, hadduu hooyada aflagaadeeyey, hadduu hooyada adi wax ka sheegay, hadduu si private wax ugu sheegay, si private anina mata intaa WhatsApp ugu ama TikTok luuqa hooyadii si private uga caay, laakiin mind game kula dheeraayo, wuxuu rabaa inuu bulshada ku tusiyo adoo waar.
Maya dee fiiri, mind game ha dheelo. War aniga maskaxda, war ani cid bini aadan ah oo ani wax ii haysa oo Ilaahay abuurta malaniyo. Allihii i abuurtay haddaa ka cabsan waayo oo luuq aan hooyo ku caayo oo aan leeyahay niyo bulshada ku arkine ninkaan hooyadii luuqa ka cay, Ilaahayna ii jeedo, dee taas waa munaafaqada hadda ka hadlaya. Dee never ani qof bini aadan ah oo aan dhahayo aan raali garaynayo asaga dartiis aan qancinayo ma jirto. Hooyadiis waan caayay, ye waa sameeyey, asagana hooyadii wuu caayay. So marka hooyadiis dee hooyaday ka fadli badan tahay waa meesheeda, hadda waa lasoo qori karaa.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, horta Zakiyo wuta horta nin qalbi fiican oo deganaa tahay, waxyaala badanna og, laakiin anaan soo dhow saaxiib, laakiin dhow TikToka munaafiqanimo kama marno in dee mataqaanaa dee si quman oo si hoosaad mataqaanaa markii bulshada la yimaado mataqaanaa dee si masaakiinimo mataqaanaa bulshada mataqaanaa loo tuso. Hadhow adigana mataqaanaa inta luuqa lagaa juqjuqeeyo, markaad banaanka timaado waaridkiisa caydo, qofkaas wuxuu ku tushayaa bulshada. Hadhow haddaa isfar fadhiistan xataa qofkaas aan isdagaashana xataa wuxuu garab badan ka helayaa shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed, special waa dadka mataqaanaa dee qofkaas waaridaa dhalay. Laakiin adiga mind game la dhil, hadduu WhatsAppka kaa caayo, WhatsAppka ka caayo, hadduu TikTok ka caayona TikTok ka caayo, hadduu Instagram ka caayona appku ka caayo, appkiisa la ka caayo, hadduu qof ka agdhow ku caayo, asana qof u agdhow oo saaxiib ay yihiin intaa wacdo codka ifur ku dheh caay. Hadda maanta wuxuu kutusayaa adiga inaad qof qaldan tahay oo bulshada wuxuu tusayaa inaad khaldan tahay oo hooyo caayaysid.
Ma fahmaysaa? Wallahi billahi wa taala saaxiib, wallahi aniga TikToka beri hore munaafaqad ma garanaynin. Hadda qofkii WhatsApp iga caya WhatsAppkan ka caya, kii luuq iga cayna luuqan ka caya, kii Instagram iga caya Instagram ka caya, kii public waaridkii ku caya publican ku caya asagana. Khalaas, alyadu bilyad. Ma garatay?
May, waa saxan tahay labadeennaba, aniga asagaba inaan waalida cayno horta khaladeeba ahayd, laakiin ani munaafaqada ma jecla saaxiibay, wax isdabamariska iyo dhaardhaarta iyo war waxaas hadday faa'iido leedahay oo ay wax tarayso dada annaga wax nooga qaadi waayniyo oo raadkeena xataa soo mari waayo, ma fahmaysaa? Oo ayaga dan iyo alle iyo danahooda nooga hareen, laakiin hebel waa isku buusaa, labada feeraa isku keenaa, yaa iyo ama kaag annagaa aragnay. War yaa alla yaqaan, war adduunyada xaggee u socotaa niyo? Adduunyada way waalan rabtaa, adduunyada xaggee u socotaa saaxiibo niyow? Hadda topigaas inaan ka hadalno muddo 10 daqiiqa ah wax faa'iido ay leedahay ma lahan. In wax lagu sii helo oo wax lagu sii kororsado ma ahee, wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Hore aan uga soconno. Dadkaas waa dad walaalahay ah, waa dadaan ixtiraam u haayo, waa dadaan jeclahay. Shalay waa ku qaldamay, maanta waa raaligareeyey. Ama ha qaataan ama yay qaadanin, aan raaligareynta unbaa muhiima inaan afkayga ka dhaho, sababtoo ah ninka afkiisa shalay wax ka yidhi waa inuu asaga maanta afkiisa wax ka dhaha. Labadabana waa ere. Muhiimna ma ahan aniga inaan halkaa uma soo fadhiyo, ama ha layga qaata ama ha layga qaadan. Fahme? Meeshaasaa kuu soo hartay, waan imaana, am coming. Runtaa fiican soomaa?
Ani kolley halka wax aniga aan garanayo ama aan aqaano oo aqoonta fiican u leeyahay waxay tahay, horta hore in lagu cafinayn wadkayga saa u hub.
Waa ay Fikradaada waa fikradaada.
Maskaxdayda saa u hub. Maskaxdayda saa u hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaas in adeero bacaanow qofkii firi mathalan maanta haddii lagu xiro nin Mareexaan hataa marka Soomaaliya laga yimaado meeshaas matalaad ama kursi matalaad oo reerkaaga kuma lahan, cid ku soo sii daan karta ama cid ku madasho ama cid ku dhaqdhaqaaqi karta ma jirto. Shiino Coley hadda dadka badan waxay soo qaadanayaan Shiino Coley soo qaadanayaan. Shiine waa nin deegaankaas dego, matalaaduu leeyahay, Warsangeli badanaa dego mataqaana halkaas wuxuu leeyahay matalaaduu leeyahay. Shiine before intuu tegin ka horne dee meeshii raggii u joogay siyaasiyiintiisa inta baxeen Cira u tageen dheheen, war dee ninkan dee waa nin deegaanka u dhashay, qaladkaas nagu gala wuu imaanayaa, dee mataqaanaa dee wax naga qaabil. Madaxweynaha u fasaxay amar madaxweyne.